Waxaan ahay Sikaawa Ismaaciil, ninkii beryahan baa la hadal hayey ee Saabiriin qabay. Horta laba qof kasta muxuuha is doorta, muxuuha faamilnimo ma soo dhex galo. Labada annagaa is doonanay, annagana is jeclaanay, annagana waqti muxuuha isku luminay. Kadibna marka dambena waan isguursanay. Heerkoodana si wacan bay ii siiyeen, si sharaf la ii siiyeen.
Dadka inta badan Burco waxa lagu xantaa dad iska fani ah inay yihiin. Marka anigu markaan arkayba waxaas dhahay, warnayo magaalada dee wax badanna waad ka ogeyde, armay iska tahay wax comedy ah.
Ogama in laga dhigay.
Ha, marka laakiin markaan dib ugu sii fiirsaday waxaan ogaaday in arrintan ay serious tahay, ay dhacday oo arooskii dhacay isla markaasina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aad daawataan. Dhacdooyinka ugu dambeeyay ee rabnaa bal inaan eegno, gaar ahaan caruuskii ka dhacay magaalada Burco ee waayaan dambe la hadal hayay. Inkastoo ninka caruuska oo kasoo hadlay uuna yidhi macnaha innaga ayaa iscalmanay, waxaana fiicnaan lahayd in bulshada ay faraha ka qaadaan oo hadalhaynta ay ka reebaan. Waayo Yaasir, marka aad fiiriso inta badan bulshada maxaa sababa in ama wanaag ha ahaato ama inkastoo xood inay xumaanta u badan yihiin, xataa dadkii wanaag suubiye isguursa xataa loogu degan yahay? Maxaa is leedahay?
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, saaxiib, aad iyo aad baa mahadsan tahay, waana ku mahadnaqayaa dabcan fursadan qaaliga aan isku qabanay, adigoo ah weriye rog cadaayo muddo badan warbaahinta Soomaliya kusoo dhex jiray. Dabcan haddii aynu eegno arrinta ka dhacday Burco, waa arrin saameynteeda le, isla markaasina indhuhu ay qabteen markiiba. Tusaale, dabcan inanta uu ninkaasi la qalgalay ama uu guursaday ooridiisa noqotay aad bay uga yartay xagga de ahaanta, inkastoo dadka qaar ay ku tilmaameen inay 13 jirba tahayba ama ay 12 jir tahay, laakiin isagu afku furtay, warbaahintu fadhiistay, wuxuu dhahay gabadhaasi waa carmal amaba waa inan garoob ah, carruur horay lahayd, nebigaana u duceeyey, inan bay leedahay.
Hore Allah ha Carmalada.
Ha, muddo badanna waa sheekaysanay, jacayl axdiyaa baa naga dhexeeya. Marka dabcan Soomaalidii markii hore waxay ku anfariireen, islamarkaasina ay yani si ay ula yaabeen sawirada markay soo galeen. Kadib waraysigii ayuu bixiyey. Markii sawiradiisii meel walba la wareejiyey ayuu waraysi bixiyey. Wuxuu dhahay, niyo gabadha annagaas calmanay, jacaylkii dookh ayaa na mideeyey, ee walaalayaalow noo duceeya, habaar waxba nagaga tarmaysaane, noo duceeya.
Si fiican.
Marka dabcan arrintani saameyn weyn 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 bay ay yeelatay, isla markaasina baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay iyo usbuucan dhexdiisa waxay noqotay trendingka amaba wax ugu sarreeya Facebooka laga hadlayo gudaha Facebooka. Sidoo kale waxaa jirtay in uu isaga qudhiisu yani sameeyey wax la dhaho misleading ama uu qalad galay, tusaale ahaan xagga da'da. Uu dhahay anigu waxaan ahay 19 jir, markii kalena iyadoo uu ku tilmaamay inay 21 jir tahay oo iyadu ay ka weyn tahayba. Dabcan dadka inta badan Burco waxa lagu xantaa dad iska fani ah inay yihiin. Marka anigu markaan arkayba waxaas dhahay, warnayo magaalada dee wax badanna waad ka ogeyde, armay iska tahay wax comedy ah.
Ogama in laga dhigay.
Ha, marka laakiin markaan dib ugu sii fiirsaday waxaan ogaaday in arrintan ay serious tahay, ay dhacday oo arooskii dhacay, isla markaasina Tahay laba qof oo isqaba oo gurigooda degan oo nin xaaskiya oo nin ordi ah.
ay run tahayba. Waayahay, markaad fiiriso horta waxaa laga yaabaa tii oo hadalka uu marna 29, 19 uu yiri, marna laga yaabaa in xoogaa carabka uu ka xaday amaba macnaha ugu talagelin oo dhanka da-da. Waayahay, horena Burco waxaa ku dhacay aroos kale oo dadka wiil iyo gabar kale oo aada u yar, inkastoo xataa macnaha wiilka hooyadiis ay ka hadashay oo dhacdadaas. Marka mis leedahay Burco walaafani lagu ogaaye xoogaa waayaan dambe?
Cabdiqaadir, horta mid qaaba jirta saaxiib oo ah yani Burco gobolada kale ee Inta kale Somaliland way kaga duwantay dhanka guurka.
Somaliland. Waayahay.
Waxaad moodaa inay dhanka guurka cilaaqaad kala leedahay dhanka koonfurta, tusaale ahaan dad yaryar baa isguursada.
Dhalinyaro ah, si fiican.
Laakiin dadka kale ee wixii loo gaadho ilaa Berbera ilaa Boorama, waxaad arkaysaa qof 30 jir ah kula weligii maba arkin, mana guursan, ilaa marka 40 gaadho aan xoola yeesho maan guursanaya. Marka inta badan waa ogaa in horta arrimaha guurku aan kaga fardhuubanay dadka kale ee isku deegaanka nahay, laakiin arrintaasina way jirtay, Burcay ka dhacday, isla markaasina dee waa tii baraha bulshada laga wada arkayay ee ay hadashay inanka hooyadii ay tiri
hooyadii ilaa heerkaas la gaarsiiyey. Heerkaas la gaarsiiyey.
Inankayga waan dhisay, waana u dhisay, waana u guuriyey, sababtaa waan raga. Sidoo kale isna aroos kalaa jiro isna qaabkaasa oo tamnigaa u dhacay.
Oo isla magaalada ka dhacay.
Isla kaaha laba carruur ah oo deeda lagu qiyaasay inay 15 jir iyo 14 jir ba yihiin ayaa isla dhuuntay, isguursaday.
Waayahay.
Marka arrimaha noocaasa badanaa Burco way ka dhacaan, ma aha wax ku ugba, waa wax caadi ah inay waxaas ka dhacaan. Burcana sida caadiga wax badan baa laga filan karaa. Waa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Waayahay, bal aan dhegeysano inankii dhacdadaasi Marka sababtuu ahaa amaba ninkii guursaday. Waayahay, bal aan qadarka yara daawano codka ninkii guursaday iyo sida ugu sharxayo iyo in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay u duceeyaan keliya, balse aan faragelin oo intaas ka baxsan qoyskaasi aan loo geysan. Daawasho wacan.
Aniga Saabiriin muddo waxaa naga dhexeeyey xoogay, ilaa adugu bil iyo xoogay baan wada sheekeysanay. Sheekadeedna waa inoo dhammaatay, kadibna markii dambena waan isguursanay, nololna waan wadaagnay. Wallaahi Saabiriin dee adugu waxaan muddan kala weynahay oo anaan ka weyn Saabiriin, runtaa fiican, iyadoo kale 20 jir weeye, anuu 27 aan ahay, waan ka weynahay. Haddana dee yaraan iyo weynaan waxa weeye jacaylku male, calaf baa la isku leeyahay, calafkaa wax kastana weyn. Saabiriin sidaan kuu sheegay weeye, ilmo yarna way haysataa, ilmaheedina waa ilmo adugu xooga jira weeye. Mar kastana waxaan jeclahay inaan noo soo duceeyo, aanan meelahan laga sheekeyn, mana ugu horeyn dad dee ama isguursadaa ama man ugu horeyn.
Waayahay, waad maqlaysay Yaasir. Horta inta badan waxaad moodaa social mediaha laftiisa oo Facebook leh oo Twitter leh oo qayb kasta oo kamid ah, iyo weliba hadda marka ugu darno TikTok la yiraahdo, macnaha haddii marka qaar bulshada isagoo aansaan in qof kamid a macnaha bulshada ama dhacdo meel ka dhacday in lasugu wada tago, ha in laftigooda ay problem ay ka qayb ka qaataan.
Cabdiqaadir, horta intaana saaxiib dhankaas social media u gelin hadalka waraysiga, haddii aan in yar dib u jalaacno, yani waxaad ogtaa, waxaad moodaysaa in ninkan hadda film matalayo tusaale ahaan. Yani aniga qaabka waraysiga u bixiyo xataa waxaa qaab fani ah.
Laakiin waxaa laga yaabaa marka qaar dad waxaa jira shock microphone wax la yihahdo. Marka laftigaaga qayb kamid a werinimada weriye ayaa tahay, mar waana soo shaqaysay si maqal iyo muuqaal ah. Markay wax kow aad bilaabayso oo kale, waxaa laga yaabaa in waxyaabo qaladaad ay ka dhacaan.
Absolutely. Bay qaladaad ka sokow, laakiin dhanku sheekada suu sheekada u tabinayo, yani waa shidanaba shidan, dambarka ma lahaba, ma garat? Waa uu iska moogtahay, iska socaynaya, heesna u saaran hadalhayntu.
Marka tahay,
Marka tahay qof horumaray.
Hore u maray, ha.
Ma garanayo ninkaas meel ka horumaray, laakiin waxaan leenahay waa ku hambalyeynaa saaxiib.
Waan u duceynaa.
Iyo weliba sidoo kale nolol wacan baan ku rajeynaa. Haddaan usoo noqdo saaxiib su-aashaada dhanka arrimaha bulshada, social media, saameyn Saameyn aada iyo aad iyo aada u daran buu nagu yeeshay social media marka ay nahay dhalinyaradii iyo weliba sidoo kale dumarkii iyo weliba sidoo kale dadkii waaweynaaba intaba.
qofkii isugu tagaa.
Haddii Cabdiqaadir oo aad baraha bulshada dhex mushaaxayso, waxaad arkaysaa waxyaaba badan oo kaa yaabinaya, Especially TikTok.
Si fiican.
TikTok anigu waxaas ahaa nin meesha maalmo caafimaad qabo, waxbaa jira macnaha. Marka dabcan saameyn aada iyo aada weyn buu nagu yeeshay. Waxaad arkaysaa hablo badan oo Soomaaliyeed oo si bilaash ah suuqa u yaala, isla markaasna wixii laga xishoon jiray hablihii hore ka xishoon jireen, ragguna ka dagaalami jiray, si fudud yani usoo baahinaya cawradoodii, jirkoodii, waxyaabo ka duwan dhaqankeenii hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jira baraha bulshada, gaar ahaan ama TikTok ama Facebook, marka la yimaado buunbuunin bay ku yeeshaan wixii dhacay.
Wixii sheeko iska caadiya macnaha.
wixii jiro oo Marka tusaale ahaan berigii hore oo kale kuwaran dee wax iyo wax ka daran waa dhici jiray, laakiin lama ogaan jirin in koono mucayin ah oo isku deegaan ah ama isku biyaad joogta ayuunbaa ogaan jirtay, ma ogtahay? Marka hadda waxaad moodaa in haddii shimbiri dhankaa ay ka qayliso, Facebook laga wada ogyahay, qof kastaana uu shargaranaya.
Si fiican.
Midaan xataa wax
ilaa xataa qofka ay la noqoto wax xun inuu suubiyo.
Aha, maya, xataa kuwaran qofkii isagoo kule waxaan waa wax xun weeye, laga fogaado, ayuu sheer taabanaya. Ani adaa baasha ku jiro dadka tusaya, maxaa ujeedaa? Marka dabcan waxaad moodeysaa in arrimahaasi ay u baahan yihiin in hablaha iyo weliba sidoo kale ragga dhalinyarada ay ka digtoonaadaan, islamarkaasna ay sharaftooda dhowrtaan.
Waxyaabaha xumaanta ah.
Beritoole ka maalin waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad oo xaasas leh, dad caruurtoodu hadhow ay arkaan. Marka hooyadooda saas u walaaqaysa, inanta maxaad ka filan kartaa kuwaanado?
Waayahay, waa soo gabagabeynaa.
Absolutely.
Noo soo xir barnaamijka.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afberanaa barnaamijkii koobnaa ee ku falanqeynay arrimihii koobnaa ee dhanka arooska ka dhacay Burco, islamarkaasina aniga oo Yaasir ah ayaa waxaan la falanqeynayay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaran.
Dib idaan kulmi doono.
Tan iyo daawadayaal dib kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo, noole kulante.